Walaal, waa mahadsan tahay. Matalaada gobolka Gedo waa xaq dastuuri ah oo shacabka reer Gedo ay leeyihiin, ayna ola mid yihiin shacab weynaha Soomaaliyeed iyo deegaan doorashooyinka kale oo macnaha Gedo iyo meelaha lamidka ah. Ma filayo inay cid ama guruub gaar ah midna ay siyaasadayn karto. Wax hadda dhacay oo intaan soo gaarsiiyeyna waa dana gaar oo dad yaroo macnaha shaksiyaada ay lahaayeen. Marka maadaama hadda guddoon baarlamaan oo sharci ah la doortay, taladii iyo hogaankiina guddoonkaas mandate haystay gacanta u gashay, waxaan rajaynaynaa in guddoonkaasi Soomaaliyeed uu cadaaladda wajihi doono, waxa sharciga ah oo Soomaaliya ay ku heshiisayna oo ugu helin doono dadka reer Gedo ee shacabka reer Gedo.
Waxaad tiri dad dana gaar ah lehbaa fowdada ama dhibka hadda jira sabab u ah. Yaa wey dadka?
Walaalow, dadkaas way iska cad yihiin. Haddii tilmaan yar aan ka bixiyana, bilmathal waxaa weeye Soomaaliya 11 deegaan doorasho iyo heshiis la yidhaahdo 17 September iyo muxuu ahaaye xeerkii baarlamaanka ay ansixiyeen oo xeer lamba 20 ayay Soomaaliya ku heshiisay. Xildhibaanada maanta fadhiyana taasay kusoo wada baxeen. Waa ciddii isku dayday inay dulmiso gobolka Gedo oo deegaan doorashadii ay ka wareejiso oo waxay Soomaaliya ka heshiisay intay daba mariso xaduudka Kenya ay geyso kuraasti reer Gedo. Cidda macnaha dembigan ka gashay Soomaaliya ama reer Gedo ka gashay waxaana ugu horeeya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa mahadsanta. Laakiin Gedo uguma horeyso meel deegaan doorashadeedii laga wareejiyo. Waxaa ka horeysa magaalada Jowhar oo la keenay laba kursi oo deegaan doorashadu ahayd magaalada Beledweyne. Ma hayno meel xuduudda Soomaaliya meel ka baxsan doorasho lagu gala. Marka maxaa caqabada haddii guddigu ay xal u arkaan in la wareejiyo doorashada sida ka dhacday Beledweyne oo kuraastii laba Jowhar la geeyo?
Adugu waa mahadsan tahay. Horta lambar 1 waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo guddiga iyo ra'iisul wasaaraha intaba waxaa waaye waxaa lagu wareejiyey heshiis doorasho oo wada ogol lagu yahay oo in muddo ah la soo waday oo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Heshiiskaasna waa midka hadda aan kuu qayaxayay, annaguna kaasaan qayb ka ahaynay. Markaan taas waa qodob. Qodobka xigo waxaa tiri waxaa ka horreysay meel laga wareejiyo uma horreynay Gedo laba kursi oo muxuu ahaay xaraayo oo micnihii ku hartay Beledweyne oo shalay la keenay meesha la yidhahdo Jowhar, iyo matalaad gobol dhan uu leeyahay oo muxuu ahaayey heshiis kaste oo qayb ka ahaa doorashadaasi dadka reer Gedo ay aqbaleen oy soo dhaweeyeen, oo hal mar intay shaksiyaad go'aan ka gaareen warqad ay qoreen ay dheheen kuraastaas Axmed Madoobe meeshaas rabtaad geysan kartaa, qofkaas rabtaadna soo usoo dhiiban kartaa. Waa laba arrimood oo kala weyn. Beledweyne doorashaa ka dhacday, madaxweynihii Hirshabeellaha tegey, maxaan ku rahdaa, wuxuu fadhiyey muddo waqti oo bil iyo wax ku dhawaa, doorashadii way dhacday. Laba kursi oo marka meesha habsan ku ayadoo la yidhi looma laaban karo oo dadkoodana ay ku qanacsan yihiin baa la keenay Jowhar. Laakiin annaga waa duulaan siyaasadeed oo
Waa mahadsanta.
wasaaraha uu soo qaaday.
Danaha gaarka ah ee Gedo laga leeyahay ma waxay soo bilowdeen hadda mise waa wax muddo dheerba soo jiitamay oo sanado ah oo ilaa heer lagu dagaalamay oo dhiig ku daahta gaari?
Walaal, waa mahadsan tahay. Danaha gaarka oo Gedo laga leeyahay waxaa waayo dowladda Kenya garwadeenka ah, ujeedkeedana waxaa waayo wuxuu la xiriiraa waa dhulboob, waa badboob, waxaa waaye waa ku xadgudub shacabka reer Gedo iyo weliba reer Jubbaland baan idhaahdo, kaas oo ilaa iyo socday 2012-dii xilligii magacan Jubbaland maamulka sheegta uu yimid. Arrinkaas marka oo soo socday in muddo ah yaa waxaa xoojiyey oo uu garwadeen ka ahaa ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaam.
Laakiin waxaan rabaa inaan hal mar kaa Hal mar inaan kaa dhex gala rabaa fiir dadka
Maamul u daro. Dhamaysta intaad iga dhex galaan, dhamaysta. Sharciyadii maamul iyo dadkooda ogolkoodina uu diiday yaa hadda waxaa xoojiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dee awal nin dulmi waday oo qof kale uu dulmigii ku saaciiday inbay iska noqotay. Marka waa noocaas waay.
Waa mahadsanta. Gedo waa dhul Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee ku maqlayo waxay leeyihiin caqli, waxay leeyihiin garaad iyo wax ku fahmaan xaaladda waddankooday la socdaan, way daraaseeyaan. Ma waxaad noo sheegaysaa Gedo waxaa isku haysta Kenya iyo Soomaaliya, annagoo og in Gedo ay isku haystaan madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland?
Abow, horta adiga aragtidaada iyo shacabka Soomaaliyeed aragtideeda labay kala tahay. Waxaa muhiima marka inaad aragtidaada igala hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed. Markaan tusaale
Aragtida shacabka.
Dhamaysta abow, halbaad weydiisa, dhamaysta. Darbiga laga jeexayay Beled Xaawo Ee lagu laynayo carruurta iyo hooyooyinka, muxuu ahaaye, macnaha mafilada Soomaaliya ka dambeysay? Waa su-aal adig ku ag taallo. Duqaynta habeen iyo maalin ka socoto meesha la yidhahdo Ceel Caddo, Ceel Waa, Faafaxdhuun, meesha la yidhahdo Buusaar ilaa Garilay ka socoto oo shacabka iyo hantidooda iyo muxuu ahaaye caruuraha iyo hooyooyinka lagu laynayo, mafilada Soomaaliyeed baa ka dambayso. Muxuu ahaaye, marka in la isku dabaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shalay yimid, haddii loo baahdana berri tegi karo.
Annaga kama hadlayna, laakiin annaga laakiin kama hadlayna derbi la jeexa iyo duqeyn.
In la isku dabaqo waxay ila tahay wax oo soomaalinimada ku jiro maahan, waxay isfuuli karaan maaha.
Annaga laakiin kama hadlayna meel derbi laga jeexa iyo duqeyn dhacda iyo waa arrin kale u baahan in si gooniya looga hadlo. Waxaan ka hadlaynaa doorashada iyo matalaada gobolka Gadaan ka hadlaynaa. Ma waanay ahayn xiisad iyo muran u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam?
Abow, may, waxayna u ahayn. Macnahii markaad ii leedahay kama hadlayna derbi laga hadlay iyo duqeyn kama hadlayna. Ciddii duqeyntaa samaynaysay xildhibaanadii Kismaayo lagu doorto, Axmed uu ku doortay, inta diyaaradaha ku daabushay Nairobi geysay, 2da bilood 3da bilood ku haysay, cashirada gaarka u dhigaysay dowladda Kenya ahayd. Kuwa hadda ee Gadana inay wadada iyada ay maraan baa ujeedada ahayd. Sababta looga wareejiyey Garbahaareyna waxaa waaye qof Kenya matelo oo aragtida Kenya ku shaqeeya inuu yimaado ee ma ahayn qof Gada matelo oo shacabka Gada matelo inuu yimaado ma ahayn. Axmedna waa nin u ah wakiil ee dowladda Kenya.
Laakiin Soomaalida badankood saldhig waxaa uu ah Kenya, Nairobi. Madaxweyne Farmaajo hadda aad leedahay Kenya la dagaalayaa, ololihiisa ugu badan Nairobi ka samayn jiray, isagoo wax ka yar 20 cisho joogo Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Markii ugu dambeysana meeshuu kasoo safro waxay ahayd Kenya. Waxaadna leedahay xildhibaankii iyo siyaasigii Nairobi tagaaba Kenya u shaqeynaya.
Abow, Kenya inuu qofka tago ama uu soo maro ama uu habeenkii ku hoydaayey micnaheeda ma ahan inuu Kenyaan yahay ama aragtideeda uu maaragtay hogaaminayo. Madaxweyne Farmaajo waktigii uu joogay ilaa waktigii hadda aan ogsoonahay dagaalka Kenya ay waday, hadday bad ahaan lahayd, hadday berri ahaan lahayd, hadday Soomaalida dhamaan xoogaal bay ka tahay. Muxuu ahaaye, waxa madaxweynaha lagu riixayo oo jaalanjiga ah iyo xaquuqda dastuuriga ah ama waxa ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ama bad iyo berri ah, waxaana haboon inaan kala saarno. Marka sidaa darteed waxa weeyo cambaign 2016dii uu ku soo maray Nairobi iyo layskuma dabaqi kara waxa maanta taagan. Marka sidaan aaminsana sidaa waa.
Maanta sidee ayaad ku gasheen xarunta golaha aqalka golaha shacabka?
Xarunta golaha shacabka waxaan ku galnay si sharci ah, sifa sharci aan u marnay. Muxuu ahaaye, wadada ay u mareen xildhibaanadaan u marnay, dee waana galnay. Wax macnaha ma ahayn qariib ah.
Laakiin sharciga aad ku gasheen muxuu yahay? Ileen xildhibaan ma ahidiin oo laysku waafaqsan yahay oo baarlamaankii tegi kara, shaqaale ma tihiin, wariyaal ma ahayn, dad kaloo la marti qaala ma ahayn. Sidee yaa idiin ogolaaday?
Habow, anigu processkii waxaa laigu soo doortay Garbahaarey. Processkii iyo muxuu ahaaye dhammaan incomekii ugu baahnaa qofka xildhibaanka ahna waan soo maray. Hadday nooc walba ahaan lahayd, haddii ay shahaadooyinka kala gedisnaa ay ahaan lahayd, intii waa soo maray waajibka. ID cardkii oo u dambeeyeyna 3 beri aan gacantayda uu ku jiroon haystay. Muxuu ahaayey, processkaasaan ku tegey. Adigana xaq iguma lihid inaad tiraahdo xildhibaan ma ahayd. Kan Kenya laga keenay oo Ceel Qaalow laga keenay oo diyaaradda lagu keenay oo halka nuska saac diyaaradda u fadhiyo lasoo sawirayna inaad tiraahdo waa xildhibaan, anna aad tirahda ma ihid oo bulshadayda soo dirsato, laftirkaada waxay kugu noqonaysaa dulmi.
Anigu Ceelwaaq xildhibaan ka yimid ah xildhibaanna kuma dhihin, laakiin Gado doorashadii ka dhacday dooda ka taagan labaduba waddo saxa ma marin markaan u eegno sidii wax lagu dooranay. Ma og tahay mudan inaanay ahayn wax sahlan in la samaysto shahaado Cabdila Shideeye ama feg ah, in la samaysto aqoonsi baarlamaan oo hay-addii dalka ugu sarraysay ah oo aan sax ahayn? Culeyska iyo dhibaatadii leedahay ma ku xisaabtamaysaan?
Adigu waa mahadsan tahay. Su-aashaasi waxay la jirtaa xogayaha joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee la yidhahda Buur. ID cardka aan wato aniga asaa i siiyey, asaa noo sameeyey, hoteelkaan deganaa asaa igu keenay, sawirka asaa iga qaaday. Muxuu ahay, nimanka saaka gaariga lagu wadayo Ceel Qaalow laga keenayn asaa siiyey. Su-aashaas marka asay la jirtaa. Annaga waxaan aqbalnay inaan banaanka ka istaagno doorashada, nimanka kalena ay banaanka ka istaagaan, muxuu ahaaye, ilaa muxuu ahaaye xal la gaaro oo deegaan doorashada iyo sharciga loo laabto oo cidda sharciga miiska ay soo fuusho. Laakiin in guddoomiyaha kumeel gaarka oo saaka xilka wareejinaya intuu gaari ku qaado nimankii uu geliyo, anigana aan maxaan ku rahdaa banaanka taagnaado, wixii lagu heshiiyo ma wada codayn karna ballanta inna la jebiyo, dee micnaheeda waad garan kartaa ujeedada ku jirta.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, Gobolka Gedo hadda aan kula hadlayo wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee Soomaaliya kan ugu dhibka badan. Amni ma haysto, dadkiisa nolol ma haystaan, abaaraha meesha ugu daran oo ay saameyn weeye. Waxaa kaloo dhibaatada haysataa ay tahay siyaasad xumo. Muddo 4 sano ilaa 5 sano waa lagu dagaalamaya. Ma la waayo dad caqli leh oo deegaanka iyo dadka intay u fakaraan war maxaa noo dana la yidhaahdo, inta laga tago danaha Farmaajo iyo Axmed Madoobe?
Abo horta Farmaajo iyo ciddi macnaha inay adig kaaga dhigta micno badan ma samaynayso. Anigu Farmaajo kaalama hadlin. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, reegada ma dooran. Intuu madaxweynaha ahaa maalin geligeed ma tegin. Wax ee gobolada Soomaaliyeed aysan helin oo uu gaar u siiyey oon ognahay ma jirto. Micnihii marka siyaasiyiinta dadka ee waxaas aaminsanaa horta in hadalkeeda ay kula hadayso sax maahan, laakiin waa sax gobolka Gedo duruufaha sheegaysa way ka jiraan. Markii laga reebo midda amni oo sheegaysa, midda amni gobolada ugu amniga badan buu ka mid yahay oo ciidamadii xoogga dalka qaybahooda kala gedanaabaa joogo, shacabka iyo ciidamada iyo maamulkoodana way wada jiraan. Keli siyaasad xumada ka jirtana waxaa waayo waxaa la isku dabaqaa danaha shisheeye iyo danaha shacabka gobolka Gedo iyo muxuu ahaaye dana aana shaqaba ku lahayn oo filada Soomaaliya oo annaga aan Soomaaliya oola simanahay. Intaasaa la isku dabaqaa oo dad dana gaarna isku dabaqaan. Waxyaabaha aan ka dagaalamayno oon rabno inaan ka xulownana waa inaan matalaad helno ee xaqiiqada dhabta ahna loo gudbo.
Danta ay Kenya Gedo ka leedahay oo aan Soomaali inteeda kale ka lehayn maxaa wey?
Abow, Kenya Gedo ee waxay ka leedahay waxaa guud ahaan waxay Soomaaliya ka leedahay waaye, laakiin Gedo waxay la leedahay xaduud ka badan 550 kilomitr. Dhibaatooyinka ka dhacaayana waxaad inkiri karta ma ahan saacad walbe. Soomaali baa tahay, wixii adig ku dhiba anna way dhibaan. Waxaa saxa maadaama aad tahay weriye Soomaaliyeed inaad xaqiiqada dhabta laftigaada ka turjudo.
Annaga xaqiiqada aan hayno waxaa weeye inaanay jirin wax Kenya ku saabsan oo doorashada Soomaaliya ee 16-ka kursi ku salaysan, laakiin ay yihiin wax isku haya siyaasiyiinta Soomaalida.
Haddaan ku su-aasha ku weydiiyey adiga, xerada Kenya ee Ceel Qaalow ku taalo ee teendhada ah in nimankan lagu soo sawiray inta diyaarada lagu daabulay lagu soo sawiray ciidamo Kenyaan oo maleeshiyaad ah oo afka u duuban yahayna lagu soo sawiray, shaki baa kaaga jiro?
Doorashada Ceelwaaq waxay ka dhacday magaalo Soomaaliyeed oo degmada Ceelwaaq ah. Amnigeeda ha sugaano Kenyaan ama Soomaali, sida ay Garbahaareba Etoobiyaan u joogaan, Baydhabo u joogaan, Beledweyne u joogaan, ay ciidamada Kenyaan u joogaan.
Abo, waa mahadsan tahay. Garbahaarey xilli habeena oo muxuu ahay amnigeeda seef yahay oo public oo Soomaali wada arkaysay doorashada ka dhacday ilaa subaxii dambey socotay. Muxuu ahaaye Ceel Waaq wixii ka dhacayna haddii aad adiga qariso waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baa wada arkaysa, ashadaha ka arkaysay in macnaha xildhibaan aanan lagu dooran karin wax ka yar 30 daqiiqo. Qof walba wuu garan karaa 30 daqiiqo ay diyaarad fadhido in qof inta meel la geeyo la sawiro la yidhahdo waa xildhibaan, diyaaradda ayada ahayd oo halki taaganna haddana intuu soo fuulo xamar ku yimaado laba yidhahda shahaadadaa la siiyey. Dee taas Soomaaliya lagama gedi karo, anigana igama gedi karta adiga.
Waa su-aasha ugu dambeyso. Dadka Soomaaliyeed waa xogogaal. Xilli waxaa la maraya 2022 ah. Waxaan ognahay Kenya halka ay u joogto Soomaaliya iyo Etoobiya halka ay Soomaaliya u joogto. Maxay tahay waxaa Kenya cadow uga dhigateen dadkiinan Farmaajo ku dhow oo aad Itoobiyana walaal uga dhigateen?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha Farmaajo 10 jeer aad soo qaaday. Wixii adi Farmaajo kaala dhexeeya waxaa ila haboon inaad asaga aad u aado, asagana aad su-aal ka weydiiso maadaama aad tahay weriye. Laakiin Etoobiya dagaal hadda maanta ay aniga igu wado oo xaduud baan la leeyahay, Kenyana xaduud baan la leeyahay, Itoobiyana xaduud baan la leeyahay. Etoobiya dagaal ay maanta igu wado iyo duqeyn ay igu wado iyo fargelin ay igu wado iyo xasuuq shacabka ay ku wado midna ma jiro. Laakiin xasuuqa Kenya ay wado wax cad waaye. Muxuu ahay 2 bilood 3 bilood ka hore ahayd markii meeshaan caruuraha iyo hooyooyinka Ceelcadda lagu soo laayay la keenayay, ee 7 beri ka hore ahayd markii la duqeynayay. Intaas hadday kuu muuqan la'dahay oo inkee Soomaalinimada aad ku dareemi la'dahay, dee macnaheedu waxay la tahay inaad dhinac ka raran tahay, ila tahay inaad dhinac ka raran tahay, ila tahay.
Maasha Allah, bismillah. Xuseen, waa mahadsan tahay. Wax cajiib aha ka dhacay, xaqiiqatanna waa la filay siday wax u dhaceenay. Aqalkii sare iyo golaha shacabka labadaba marka laga soo rabo guddoonkii oo dhan iyo muhiimadiisii oo dhan isbeddel aan caadi ahayn inuu ka dhacay way muuqatay, waana la filayay. Maxaa yeelay nabadii nolol ama gruubka Farmaajo iyo qofay wadaan marnaba inuunan soconaynin, xaqiiqatan waa la filayay. Laakiin waxaan rabaa waxay inaan wax ka dhaho specially sida wax uga dhaceenay golaha shacabka. Golaha shacabka, nabadii nolol ama gruubkii Farmaajo oo gurmad ah waxay hal mar garab istaageen gruub kaleenta oo mucaaradkii ah. Sababta maxay tahay mataqaana? Laba qof Oo labadaba mucaarad isla yihiin, gabadha hadda kusoo baxda guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xildhibaankii kale la tartamahayay. Haddaad la socoto, xildhibaankii muxuu ahaa ugu horreeyo 59 helay ba asoo ku cibro qaadanaya wixii ka dhacay guddoomiyaha arrintiisa, wixii ka dhacay asoo ku cibro qaadanaya waa hal mar isbedelay oo yidhi aniga beso waa tanaasulay. Arrin aan fiicnaana guud ahaan golaha ka dhacday haddaan ishaaro oo ahayday golaha shacabka oo ahayday, aniga waan tanaasulay, hebelan u tanaasulay. Arrinkaas arrin oo xeer hoosaadkuna ma ogola, arrin fiicanna ma ahayn siyaasiyan. Xogaa colaad iyo cuqdad iyo waxna way dhalinaysaa. Waxaana xasuustaa golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad wuxuu ka soo saaray xeer laleeyahay madaxweynaha xilligiisa markii doorashada lagu jiro qofkii tanaasulayo yaanan microfonkaba la geynin. Calaa asaas waxaa laga baqaayay wixii xilligii Farmaajo uu kusoo baxayna dhacay, haddana habeen hore dhacay, laakiin habeen hore xoogaa ziyaadaya. Si kastaba ha noqoto, nimankan waxaa ku dhacday laba daran mid dooro, akhafu dararayn waxaa loo yaqaano, hadba tii dhibkeeda uu yaryahay inay qaataan. Game kalena way cayaarayeen oo rabaa ummadda inaan la socodsiiyo oo ahaa Farmaajo iyo gruubkiisa oo iska neceb Axmed Madoobe iyo Deni oo gabadha ka soo horjeeday oona la shaqaynaya. Annaga intaan ka warqabno 100% dhanka kale inuu ka shaqaynaya ba waxay qaateen istaraatiijiyad ah inay mucaaradka dhexdiisa ku dhex shaqeeyaan. Maxaa yeele dadka xildhibaano waay, waxayna ku khasban yihiin inay codkoodii bixiyaan intay aadiyaan fawdo markii aan iska baxaan maya. Marka laba daran mid dooro inay qaataan oo ay mucaaradka dhexdiisii kala doortaan. Sacdiya ma ahayn mataqaanaaye gabar oo nabadii nolol ma ahayn, shuqulnaba isku lahayn.
Marka
ninka kalena sidoo kaleento ahaa.
Waay, marka maxaa dan oo kasoo geli kara ayaga? Faa'iidada ugu yaraan ay ka heli karaan inay Sacdiya xaggeeda u wareegaan maxayd? Ma waxay keliya noqon kartaa inay
Laba qodobay ka heli karaan, laba qodob. Horta mid way ku khasban yihiin, cod inay bixiyaan way ku khasban yihiin. Waxaa kalay arkeen oo xaqiiqsadeen oo sax eeday weli inuu ka Maxamed Weli inuu ka tanaasulo uu ku saxnaa. Hadduunanba number one kiiba tegin 120, 130 inuu qaada uusan arkin oo 59, 60 uu ku ekaaday, wuxuu xaqiiqsaday waxaa meesha ku haro dhanna mucaarad waayo. Qasadii ka dhacday guddoomiyaha guud Shaada Madoobe tii ka dhacday mid ka daran ka dhacaysu aaminay. Way qasteen macal madaxweynahoodii la hadleen, waxay qaateen istaraatiijiyada in ay ka tanaasulaan, way ku saxnaayeen. Laakiin intee la maraaya? Ma fawday kicinaayaan, baarlamaanka ka baxayaan, codkooda soo inay bixiyaan maaha.
Si wanaagsan.
Waxay noqotay labada mid inay siiyaan. Number one, horta arrintaas waa qasabay ahayd inay meeluun aadaan, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa iyagoon gacal u qabin Sacdiyo ayaa waxay qaateen istaraatiijiyadda nimankan odayaasha dowlad goboleedyada gabadha ay ka soo jeedo iyo dowlad goboleedka kaleento aad ugu ololeynayay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu u ololeynayay in xildhibaanadooda sida badan ninka la yidhaahdo Cananuug.
Si wanaagsan.
Ayagoo meeshaas ka duulaayo Farmaajo hadday yihiin iyo tiimkiisa, waxay dhahan marka gabadhan aan garab siino ee haba yaraatee gabadha isxaan ay u qabeenay Sacdiyo ma jirin. Sacdiyo mucaaradii ku dhamaysatay, Caanug mucaarad buu ahaa. Marka nimankaas xaalkooda saasuu ahaa. Arrinta cajiibkeeda marka waxay ahayd laba daran mid dooraa ku dhacday nimankan, meelay ka baxaan oo kale ay waayeen. Gudoomiyaha arrintiisa wax ku dhacwaad aragtay. Marka saasay wax u dhaceen.
Waa mahadsantaha. Laakiin xildhibaano, waxaa la aaminsanaa inay dhinaca madaxweyne Farmaajo ay aada ugu xoogan yihiin baarlamaanka, ugu yaraan codad 100 ilaa 125, 130 meelaha lagu qaas inay ku dhex leeyihiin. Ma aqaan inay labada aqal ay ahaayeen, inay aqalka hoose kala yihiin. Maxaa isbedela baas leedahay? Ma kuwoodiibaa meelo kale u codeeyey? Ma filashadii xubnaha usoo baxay baa ka badbadays ahaa? Maxaa ku dhaca baas leedahay?
Markii horeba kabadbadis bay ahayd, exaggeration fara badan lagu samaynaya ma jirin. Waxaa leedahay 100 iyo 120 horta ma jirin, maximum 60, 70-kaasa horta sax ahaa. Mideeda kalente, ninkii Xasan wasiirkii ahaa la tartamayay, guddoomiyaha golaha shacabka la tartamayay, tirada badan Xasan Cabdi Nuur xisaabta badan oo helay, dee ninka nin dhalinyaro oo dad badan ay jecel yihiin bay aheeday.
Xasan Cabdinuur,
Waana doorashadiisu dhibka ugu weyn oo kasoo gaarayba waxay aheedayba un carar laga cararayo Farmaajo iyo qof ag socday ahayde. Ninku shaksiyan dad badan oo kale intuu iskiisu heli lahaa ma ahayn. Marka dadku u codaynaya dad oo nabad nolol ama ahayn, dad oo sidoodaba sambatiya ninkan dhalinyarada ah oo aqoon-yahanka ee Xasan u haya, ninka wasiirka ahaay oo khiyaarka ahay baa laga hadlahaye. Mabda'iyan meesha ma jirinba wax la yidhaahdo nabad nolol 100 iyo 120 heli karta ma jirin markii horeba. Marka kana 60-ka hadda soo gaaray, labada gobol isku dar xataa waxaas ma gaaraynin. Marka ninkan markii golaha la soo gaarayna dee ceebtiaba soo baxdayba.
Waaya, marka markaan eegno labada aqal wixii ka dhacay oo ay caddahay inay dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiis ama nabad iyo nololba aanay natiijo ka keenin, maxaa ka filan karnaa waxa kale ee soo socda wareeggii ugu dambeeya doorashada madaxweynaha? Madaxweyneha xaggee ku macnayn karnaa Farmaajo inuu jirsan karo?
Mabda'iyan waxaan saadaalinayaa Farmaajo inuusan hoolka tegi doonin, inuunan tartami doonin. Aniga horta mabda'iyan saadaalinayaa, number one. Number two, aniga waxaan qabaa cabsi fara badan madaxweynaha intii lagaga bartay ah inuu un samayn doono sidii maanta ka dhacday oo taariikhda aan kusoo marnay. Fiiri, guddi la dhiso oo madaxweynaha uunan kala jibinin ma laha. Guddi la dhiso, just name it, soo bilow guddigii maaliyadda berigii oo damca inuu wax toosiye ka soo bilow oo kala jibiyey, kusoo xiji madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu qoortiisu geliyo, wasiir iyo wasiir ku-xigeen uu qoortiisu, waxuu raba ciddaanan ka shaqaynaynin cidda ku xij inuu ku xijiyo, inuu qoorta u geliyo. Aniga cabsi waan qabaa in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeeyo, madaxweyne waqtigiisu dhamaaday inuu ka shaqeeyo fawdo iyo problem iyo wax aan la fili, waxaas baan ka baqayaa. Laakiin ma u malaynaayo inuu tagayo, laakiin aan kasoo qaadno inuu tago teendhada oo u tartamo. Waxa la qiyaasi karo waxa waaye maximum labadii gol ay waxay markay isku jiraan 70, 60, 50, 70 inta udhexaysa horta inuu helo. Laakiin meesha ugu dambeynaysa meeshaas waaye. Just fiiri, 50 Xasan isagoo 6 89 helay, tiisiibuu 9 dhimay, ma xasuustaa?
Si wanaagsan, 89 buu keenay markii ugu dambeysay.
Waan ogahay, markii ugu dambeysay 89 u keenay, markii horta waxay 98.
98.
Yani aad u dhawaaday. Hadduuna Farmaajo rajo kama qabi karo inuu round one ku qaado. Hal cod hadduu ka dhinaanayana ma sugaysid.
Wareegga koowaada lagu kala baxayaa oo Mahdi Guuleed riyo aheed baa leedahay.
No, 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 waxaas riyo waaye, rajana ma laha. Asaga laftirkiisana hadda waa ogaa xaqiiqda, laakiin arrin kale aniga aad aan u saadaalinaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan aad u saadaalinayaa asoo ku xisaabtamaya. Fiiri, dadka muwaadiniin waaye, damiir bay leeyihiin. War dalka khatarta adata ninka geliyey yaa waa cidda cod siinaysa, yaana been isu sheegin, codkan cod qarsoodi ah waaye. Ninkaas aniga ma filaya inuu 50 gaaray, asna wuu ku xisaabtamay.
Waa mahadsantahay. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo intii doorashadu ay socotay oo la leeyahay madaxweynuhu waxa ay xasaasiyad ama culeys dhinaca baarlamaanka ugu sii saareen waxaa ka mid wadooyinka in la xiray, xildhibaanadii oo xeerhoosaadka iyo dastuurkaba xasaanad u yeelayo in wadooyinka laga xirtay, ciidamo handadeen, qaarkood la jir dilay. Midaasna waxaa leeyahay baarlamaanka xoogaa caray gelisay. Madaxweynuhu waxay u qaadeen inay meeshii u joogeen meel ka fog ay tagaan. Aadan Sarsoor xitaa fadhiga baarlamaanka ka sheegay. Ma isla leenahay tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaadayo waxay abuuri karaan in aada looga sii fogaado?
Eri, waa mahadsan tahay, aad ii xasuus. Hadday socotaa maanta qas laga shaqaynhayo oo golihii shacabka oo fadhiyo waxaa lagu soo weeraray ciidan laga meel laga soo bixiyey madaxtooyada iyo Villa Uganda laga soo bixiyey sida la sheegaayo oo ay wararku sheegayaan, oo 16 ruux oo ka yimiday Garbahaarey ay la dhahay mataqaanaa gala adinkana. Waxaas dowladnimo miya? Say u galayaan dadkan haddaanay nidaamkii iyo procedurkii iyo kaararkii haddaanay wadanin? Am bilmunaasaba 16-kan 16 ahal iyo qaraabo la deegaan ah socoto oo ka soo galay mataqaanaa ceelwada oo procedurkii soo maray oo kaararkii haysto oo shahaadadii la siiyey anaa siinaya. Maxay tahay meesha marka haddii uu maamulo ay tahay makhaayad yariiso madaxweynuhu maamulo 295 iska maamusho oo keensada askar iyo cidda uu doona uu gashto. Marka fiiri maxaa ka dhacay, madfaca kusoo dhacay meesha, tuhun fara badanaa ka jiro. Waxaa tuhun fara badan oo ka jira maxaa keenay taangigii matoorkii oo siinayay korontada siinaya baarlamaanka, maxaa ku dhacay? Marka baarlamaanku taariikhdu ma dheero, waa wax hadeertaan dhacdooyin isdaba jooga oo baarlamaankan soo kusoo dhismay ay u jeedaan. Waxay u jeedaan maalintii dhaweed si bareer ah in loogu diiday in mataqaanaa dadka ay maraan. War xildhibaanka socdo sida ismuuska u socdo raba inuu waajibkiisa guto, maxaa loo celinayaa?
Waa mahadsan.
Marka xildhibaanadu caradaasi midba midda ka dambayso, taariikhdu ma dheero. Nin dadkana waa muwaadiniin, dadka si kastaa kusoo galeeno. Waxaan rabaa inaan waxyar ka xuso reer Koonfur Galbeed baa ilaa xad kutla ah oo isku xiran. Reer Koonfur Galbeed mabda'iyan waxay ka siman yihiin gobolkooda inay difaacdaan, madaxweynahooda inay difaacdaan. Isxaana usoo sameeyey inaan fawdo laga samaynin, inaan gobolkaas lala dagaalin. Madaxweynaha cusub oo imaanaya waxay kula gorgortami karaan, ama aniga aan u malaynaya haddaba in gorgoradooda ku dhex socoto, waxay u badan tahay deegaanadooda inay ka shaqeeyaan, deegaanadooda inay nabad ka dhigaan, deegaanadooda iyo gobolkoodina aan la faragelin. Colaad fara badanaa jirto, khalaad fara badan oo dhacayaa jirto, waxaas inay badbaadiyaan bay ka hadlayaan. Laakiin marnaba ma arkaysid 3 iyo 4 oo xildhibaano ah oo ku fakerayo cod inay siiyaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso, xilli adagoo dalka soo maray dhib iyo tah badan leh, hadda talada waxaa haya labadii aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Howsha ugu badanna waxay ku dhacaysaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maxaa ugu waaweyn Oo doorashada madaxweynaha kow ka taawaas leedahay guddoomiyuhu hor yaalla?
Amniga iyo ammaanka, waxa kalento dhan procedureka la marina, wax dhib iyo dhibaato ay leedahay malaha. Waa u ducaynaynaa, waana kula talinaynaa. Waxa ugu horeeya oo madaxweyne uu ka taxadaro waxa weeye asaga iyo guddoonka sare ee golaha shacabka guud ahaantooda amnigooda iyo golaha shacabka siday u shaqayn lahaayeen inay nabadgelya jidka kusoo maraan, golaha markay galaan ay nabadgelyo ku joogaan. Intaas inuu meel kasta uu geli karo u galo, ilaahayna u baryo. Dalka asagaa ka mas-uula iyo guddoomiyaha aqalka sare ayagaa ka mas-uula, ayagoo gacmaha is haysto inay Ilaahay baryaan. Ummadda Soomaaliyana aan ugu baaqayo in Ilaahay baryaan, dalkan ilah Ilaahay toosiyo. Amniga iyo ammaanka ugu muhiimsan guddoonka sare ee baarlamaanka inay ka shaqeeyaan, waxa kaleentana ay sharciga dalka u yaalla waafajiyaan. I mean, golaha waxay leeyihiin xeer hoosaad, waxay leeyihiin dastuur loogu talagalay qaabka loo maamulayo. Waa very clear, wax dhib ama jiraan. Dhibka keliya iman kara waxa weye in la carqaladeeyo. Carqaladayntaasna amni darray ku iman kartaa, inay ka taxadaraan bas, dhib kale ma jiro.
Arrinta Gado Maxaas leedahay waa laga yeeli karaa?
Arrinta Gada aadaa loo qasay, aadaan ugu xumahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo gobolkii deegaan doorashadiisii ahaa inuu maamuli waayo, iska dhaaf wax kaleente oo hadda uu ku fakerayo uu leeyahay labadoodaba yaanay ka qayb gelin, wasidaas labadoodaba yaanay ka qayb gelin. Aniga waxaan qabaa procedure waxaan soo mareen, dadkuna waa isla dadkii. Gedo 16 ruux bay lahaayeen, 16-koodii ruuxna waa joogaan. Marka ama kuwan hala sii ama kuwan hala sii, macnaheedu waxa waye kuwii xaqa u leh guddoonkan ayaa kala saari doona. Aniga waxaan arkaa dadkii la siiyey oo Ceelwaaq lagu soo doortay, hadday laleeyahay qabaa'ilkeennii kuma jiraan, waa dulun, ma laga yeelayo ooba dadkii kuraasta lahay aan la siin. Laakiin dadkii kuraasta lahayba hadday qaateen, waa Soomaali weynaan isugu jirto.